Kadib maalmo badan oo wadahadallo xooggan ay ka socdeen xarunta Qaramada Midoobay ee New York, ugu dambeyn waxaa Golaha Ammaanku meelmariyay qaraar ku baaqaya in gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah la gaadhsiiyo Marinka Gaza, kadib markii Maraykanka looga baqay inuu adeegsado codka diidmada qayaxan. Golahani wuxuu ku baaqay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo gargaarka bini'aadantinimo lagu oggolaanayo marin ammaan ah, iyadoo aan la carqaladayn, iyo in la abuuro jawi lagu gaadho heshiis xabad joojin ah. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegtay danjiraha Maraykanka u joogta Qaramada Midoobay. Ruushka oo qaraarkan ka aamusay ayaa isagu doonayay in la xoojiyo luuqadda uu ku qoran yahay qaraarkani, isagoo ku tilmaamay qabyo qoraalkii ugu dambeeyay oo ay dabada ka riixaysay Washington inuu ahaa mid aan nuxur badani ku jirin. Diblomaasiyiinta ayaa tan iyo maalintii Isniinta waxay ka shaqaynayeen qaraar qabyo qoraal ah oo ay soo diyaariyeen dalka isku taga Imaaraadka Carabtu, iyagoo doonayay in lagu qanciyo Maraykanka inaanu adeegsan codkiisa diidmada qayaxan. Maraykanka ayaa hore codka diidmada qayaxan u isticmaalay qaraarkii hore ee la horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo guuldareystay. Qaraarkan ayaa ugu dambeyn la fududeeyay luuqadda lagu qoray, waxaana laga saaray in si toosa loogu dhawaaqo xabad joojin degdeg ah. Taas beddelkeed, waxay dhinacyada lagu baaqay inay abuuraan jawi lagu gaadhi karo heshiis xabad joojin ah oo waari kara. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa haatan ka soo horjeeda xabad joojinta lagu baaqayo, iyagoo ku doodaya inay caawinayso kooxda Xamaas.